Alaabtan waa scrub fudud oo wejiga daalka, khayraada, madowga, mugdiga waxoo dhan ka dejinayo oo ka qaadayo, wejigana dhaqaayo, wejiga cadaynayo, wejiga nadiifinayo, wejigana liisho qurux badan ka dhigayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo oo walaashan hadiiniisida. Cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala, hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, scrubkan dheelitiranka oo wejiga lagu dayactirayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajisanayno scrubkan iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay la socotiin muuqaalka. Hadda haddii aad daawatiina, please like-ta naga ilaawinina. Bismillaah, scrubkii fududa ayaan hadda hagaajisanaynaa walaaleyga. Marka waxaan soo qaatay weel yar, scrubka iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay bariis cadde shiidan ayaa u baahan tahay. Hal qaado bariis cadde ayaa waxaan ku shubay weelkeenii inoo diyaarsanaa, waa bariis shiidan waaye. Waxaa kaloo u baahan tahay sokor ayaa u baahan tahay. Hal qaando sonkor ah ayaan ku daray, waa sokorteeni caadiga ahayd waaye. Sokortana wejiga way nadiifisaa, madowga ka qaadaa, sidoo kale dhalaal qurux badan ayay siisaa. Waxaad kaloo u baahan tahay shumburo ayaad u baahan tahay. Waxaa caaga inoogu jira oo qaandada aan ku darayo waxaa waaye waa shumburo waaye. Qaanda haaf oo shumburo ah ayaan ku daray. Shumburahana waxaad ka heleysiin oo waxaa lagu iibiyaa meesha haruuda lagu gado ama qasilka iyo waxyaabahaas lagu iibiyo, halkaas ayaan kasoo iibiyey. Shumburuhana aad ayuu wejiga ugu fiican yahay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay liin shiidan ayaa u baahan tahay. Waa liin shiidan waaye, lemon orange shiidan waaye oo powder ah. Lemon orangedii ayaan ku daray, xoogaa yaroo lemon orange ah ayaan ku daray alaabteeni hadda iskuugaya dardarsaneed oo weelka inoogu jirtay. Lemon orangedana aad ay wejiga ugu fiican tahay, fitamiinay siisaa, sidoo kale wejiga dhalaal qurux badan oo goldiga ka dhigaysaa ama dahabi camal ah. Waxaan ku daray waxaa waaye waa biyo ayaan ku daray, waa biyo caadi ah ayaan ku daray. Biyahaas ayaan ku qasaya, biyo caadi ah ayaan ku qasaya. Biyaha ubax hadaa heli kartid ku qaso, sidoo kale caano hadaa heli kartid ayagana waa ku qasan kartaa insha Allah. Alaabtii ayaan hadda isku qasaya oo aan si fiican isku dhex gelinaya. Biyo yar oo cad oo keliya ayaan ku qasay, wax kale kuma qasin. Alaabtii hadda markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday scrubkeeni fududa oo wejiga lagu dayactirayay. Sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo keliya wuxuu baahan yahay in jag laisku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidoo isticmaalaysaa, marka hore waxaad sameynaysaa wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Kadibna hadda scrubkaaga ayaad wejiga dhac ku siisanaysaa oo marsanaysaa oo saaranaysaa. Waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa, adiga intii aad jaanis aa heli kartid. Kadibna waad iska meereysaa, waad iska dhaqaysaa. Isbuucii 3 maalin, 4 maalin haddaa ka isticmaashid kugu filan, maasha Allah. The more aa marsatid waa the more aa sii qurux badnaanaysid. Marka koowaad aa isticmaashid ayaadba wejigaaga ka dareemaysaa nadiif, qurux, dhalaal, cadaan kaale iska arag. Wixii daala, wixii khayraada, wixii mugdiya halkaas mar ayuu dho kasoo siinayaa. Marka maxaa u malay isbuucii haddii aad ka isticmaashay 3 maalin ilaa 4 maalin, maasha Allah, ayuu hadda wejiga kuu noqonayaa. Wejiga iyo qoortana hadda ma kala haraan insha Allah. Marka alaabtan wejiga marsatid, qoortana marso insha Allah. Madow hadduu kaa saaran yahay, mugdi mugdi hadduu kaaga jiro, waxaasoo dhan way kaasoo nadiifinaysaa alaabtan oo way ka dejinaysaa oo way dhaqaysaa, nadiif ayay ka dhigaysaa wejigaaga iyo qoortaada si iskugu ekaadaan. Mar walba aa wejiga wax marsanaysid, qoortana hadda ha ka teginina insha Allah. Marka alaabtan sidaasaa loo isticmaalayaa. Alaabtan wiigii hal mar intaa samaysatid waad save garaysan kartaa, ma halaabayso, isma bedeleyso. Qaybta hoose fridge ka dhigo, halkaasaa kuu taalo. Markaa marsanaysidna kasoo baxso, isticmaal, weel yaroo isku daboolana ku shubo. Alaabtan gacmaha iyo lugaha xataa waa marsan kartaa, meel ay diideyso malahan. Adigoo dhan hadaa rabtid inaad isku wada ekaatid, gacmaha, lugaha, wejiga, qoorta, meel kasta marso insha Allah, waad ku faa'iidi doontaa. Alaabtan wejiga daalka, khayraada, wasaqda, madowga, jactadka, waxaasoo dhan ayay ka dejinaysaa. Wejiga way dhaqaysaa, way nadiifinaysaa, way qurxinaysaa, wejiga way bilaysaa, way taagaysaa, dhalaal qurux badanna way siinaysaa. Iftiinkaaga hadda baxay marka koowaad aad isticmaashid ayaadba wejigaaga alaabtan ka dareemaysaa insha Allah. Jirkoo dhan hadaa rabtidna waa ku dhaqan kartaa, wax dhibo malahan. Marka hadda ila soo tijaabiyo, igala faa'iideysta. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh.
Iyo anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawow. Hadda minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana waad ku mahadsan tahay mar walbo sida quruxda badan ay noola joogtiin. Muuqaalkan hadda haddii aad daawatiinna, please like-ta naga ilaawinina, insha Allah.